Xiisadda u dhexeysa labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa ay isku sii shareeraysaa cirka, waxaana bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwa aad u hadalhaya. Muranka Kenya iyo Soomaaliya ee xadka badda waxa uu haatan socdaa ku dhowaad 10 sano, wuxuuna ku salaysan yahay sida loo cabiray xadka Badweynta Hindiya ee labada dhinac. Soomaaliya waxa ay doonaysaa in cabirka xadka badda si toosa loo cabiro, halka Kenyana ay doonayso in la weeciyo. Baaxadda ay ku fadhido badda lagu muransan yahay waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Abriil 7deedii sanadii hore ee 2009kii, dowladii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya ayaa kala saxiixday heshiis isfaham ah oo la xiriira xadka badda labada dhinac. Heshiiskaasi waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligaasi ahaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Dhanka Kenya waxaa u saxiixay Moses oo markaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Heshiiskaasi kuma jirin arrin la xiriirta xadka badda, balse waxa uu dhigayay hanaanka loo mari lahaa in la xaliyo khilaafka xadka badda ee labada dal u dhexeeya. Agoosto 1deedii 2009kii, baarlamaankii kumeelgaarka ahaa ayaa dood dheer kadib aqlabiyad ballaaran ugu codeeyey in la laalay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhex maray labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya. Kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen baarlamaankii xilligaasi jiray ayaa gebi ahaanba diiday in xitaa dood ku saabsan arrintan dib loo dhigo oo wasiirka arrintan quseysana la siiyo fursad uu ku faahfaahin karo heshiiska labada dhinac. Julaay 13keedii sanadkii 2015, markii ay ku wargelisay maxkamadda inay dacwad u soo wado Soomaaliya, ayaa si rasmi ahaana kiiska badda u geysay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya Axmed Cali oo la hadlay warbaahinta xilligaasi ayaa sheegay in arrintan ay go'aan ka gaari karto oo keliya maxkamadda, halka xeer ilaaliyaha guud ee Kenya ee isna sheegay in arrintan ay qusayso labada dowladood, loona baahan yahay in kiiskan lagu xaliyo labada dal gudahooda. Diseembar 18keedii 2017kii, Kenya ayaa waxa ay jawaab ka bixisay kiiska Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya waxa uu ku dooday in maxkamadda aysan xaq u lahayn inay go'aan ka gaarto kiiskan. Wuxuu codsaday in dib loo dhigo kiiskan la xiriira muranka badda. Soomaaliya ayaa ku doodaysa in heshiiskaasi uusan ahayn sharci, maadaama uu diiday baarlamaanka Soomaaliya ee xilligaasi jiray. Maxkamadda cadaaladda ee Qaramada Midoobay ayaa go'aan ku gaartay inay dhagaysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Xaakimka maxkamadda ayaa u codeeyey kiiska kadib markii ay ka hadleen sharci ahaanshaha dooda Soomaaliya ee diidmada Kenya. Hase ahaatee, maxkamadda weli ma aysan qaban taariikhda la dhagaysan doono dacwadan badda ku saabsan. 7dii Februari ee sanadkan 2019, Soomaaliya ayaa waxa ay London ku qabatay shir ku saabsan suuqgeynta shidaalkeeda. Wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirashiid Axmed oo warbaahinta u waramay ayaa sheegay in goobaha sahminta lagu sameynayo ay ku jirto qeybta Badweynta Hindiya ee Kenya iyo Soomaaliya ay ku muransan yihiin, isagoo sheegay in Soomaaliya ay leedahay go'aanka la xiriira arrintaasi inta ay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay kasoo saarayso go'aanka ku aadan murankaasi.
Horta way ku cadda, cid kasta u caddaha maanta inaan shatiyo la bixinayn. Cid shati bixisa ma leh. Waxaa keliya waxay ahayd bandhig macluumaadkii laga aruuriyey badda Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay shirkadaha waaweyn ee caalamka dhammaantood ee daneeya qoda ama ka shaqaysta shidaalka.
Soomaali badan ayaa kasoo horjeestay shirkaasi London ka dhacay ee looga hadlayay arrimaha shidaalka, iyagoona ku saleeyay arrintaasi inay tahay xaraash markaasi lagu sameynayo shidaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa sheegtay in shirka shidaalkaasi ee Soomaaliya ee London lagu xaraasheeyey hantida shacabka reer Kenya, taasina ay sheegeen inay tahay tallaabo aan loo dulqaadan karin. Maanta oo 17-ka Februari ku beegan, waxaa danjiraha Soomaaliya ee ku sugnaa Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan uu dib ugu soo laabtay caasimada dalka, maadaama dowladda Kenya ay ku wargelisay in dib ugu laabto dalkiisa, halka danjirihii Kenyana uu dib ugu laabtay dalkiisa. Arrintan ku saabsan muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa socda muddo ku dhow 10 sano, waxaana ay saameysay diblomaasiyadda iyo xiriirka ganacsi ee labadan dowladood ka dhexeeya.